Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda biyaha waa mahadsan tahay 100%.
Waxaan idin sheegaynaa marka, dadweynow, waxaan noo keenay biyo oo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Waa fahanteen? Biyo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Galabtaa dhaansa lagu bilaabay in laga cashuurta la cabo, galabtaa lagu bilaabay ilaa muddana waa noo soconayaan. Markaasaa loo baahan yahay.
Wasaaradda biyaha waan u mahad celinaynaa, biyo ayay noo keentay. Biyaha webiga webigana lama gali karo. Biyo fiican ayay noo keentay, maanta ay noo bilowday, sida naloo sheegay 45 maalmood soconayo. Waxaan maanta joognaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle bilowdo muxuu ahaa mashruuc biyo dhaameed oo socon doona 45-ta cisho soo socota, islamarkaana wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay yacni ka sameyn doonaan kaamka Jiliyaal iyo kaamam kale oo magaalada ku yaalo. Mashruucan waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda UNICEF iyo in yacni wasaaradda biyaha oo kaashanayso UNICEF islamarkaana ay ka jawaabaan. Sida aan ka warqabno, Hirshabelle si guud iyo si gaar ah magaalada Jowhar waxaa aad u saameeyey fatahaadyadii ka dhacay bilihii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay iyo weliba roobabkii da'ayay. Ka wasaarad ahaan xaqiiqatan waxaa naga saaran mas'uuliyad, gaar ahaan marka laga hadlayo arrinta biyaha. Annagoo kaashanayna UNICEF waxaan maanta nimid kaamkan sida u jeedo, oo xaqiiqatan dadka markaa la sheekaysato, markaa dadka wareysato, ay kuu muujinayaan baahida biyaha u qabaan.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.